Runtii wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono magacaabidda duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale oo dib mar labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya oo ilaa iyo haatan macawisleydu ay hogaaminaysa. Aaway dowladdii iyo militarigii Soomaaliya ee maalin walba la yidhaahdo intaasoo dufcadood baa dunida kasoo qalin jebiyey? Dowladda Etoobiya TV-geeda, TV-ga ku hadla afka dowladda Etoobiya ayaa eedeyn waaweyn usoo jeeshay shakhsiyaad ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha laftigiisu inay xiriir la leeyihiin, waase ay u hadalka u dhigeen TPLF, taasoo xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya carqalad ku ah. Arrintaas ayaanu dul istaagi doonaa laftigeeda. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Geeska Gorfaynta Geeska Afrika. Ambassador Maxamed Caalim ayaa marti igu ah. Aniga. Ambassador, soo dhawow.
Waa ku salay walaalka Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa soo dhawaay.
Aad iyo aad. Haddii aynu u guda galno qodobkeena koowaad ee toddobaadkan, Yuusuf Jamcaale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore uu madaxweyne hore usoo noqday gobolka Banaadir, guddoomiye loo codeeyey oo shacabka reer Muqdisho ka turjuma iyo gobolka ayaa ku habboonaa ayay dadku leeyihiin. Madaxweynuhu waa il duufay bay leeyihiin. See u akhrida adigu?
Ka falanqeyn ahaan markaad fiirisid Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Yuusuf Madaale oo 2015-kii la magacaabay, dowladdii Farmaajo xilka laga qaaday, gobolka Banaadir waxaad mooda horena waa doodo badan waa ooga samaynay, shaqaalo badan ayaa laga nooleeya. Waa meesha musuq maasuqa, waa meel musuq maasuq uu daashaday oo daashaday oo daashaday. Marka say u ekeyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharaftan, waxay ahayd inuu u maro routiinkii caadiga ahaa, because markuu electionka usoo tartamayey waxaan maqli jirnay beesha Mudulood baa shirtay, beesha Mudulood baa kan ka yeeshay, beelaha Hawiyaa shiray. Waxay ahayd inuu routine madeeyo, inuu beesha Mudulood la kulmo, inuu beelaha Hawiye la kulmo, inuu go'aan siyaasadeed oo geesinimo ah qaatay. Hadda markaad fiirisid reer wasaaraha siduu u xushay, beel buu ka qaaday, beel kaluu siiyey, way ku cusbeen. Waxay ahayd inuu duqa magaalada surprise ka dhigo oo uu beelaha tirsanaya. Hadda waxa weye beesha Mudulood baa isi siisay, inuu beesha Mursal siiyay ahayd. Marka waxa weeye hadda dad badan lamay yaabin inuu reer wasaaruhu beesha Ogaadan yimaado. Marka waxay ahayd madaxweynuhu inuu siyaasad cusub la yimaado. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka falanqeyne ahaan fikirkayga igu kooban, inuu madaxweynuhu uu noqday madaxweyne guri isku soo xiray, maadaama hadda ay dhibaato ka taagan tahay. Markii magaalada caasimaddu process badan bay sugaysaa oo ah in maqaam loo sameeyo, in kuraas loo sameeyo, beelo badan baana degan. Waxayna magaalo u qaybsan tahay beesha Banaadirida iyo beesha Waqooyi iyo beesha Koonfureed. Marka magaalada waxay midaysaa reerkan Mudulood iyo reerkan reer Xamarka ah iyo reerkan Mursade. Marka madaxweynuhu wax siyaasada uma marin magacaabid Yuusuf Madaale, wax siyaasada uma marin.
Waa gartay, laakiin madaxweynaha waxaa laga rajeynaya, maadaama horey uu magacaabay duqa magaalada, kuwii madaxweynayaashii hore ay magacaabeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare qoyskan hadda aa sheegaysid ra'iisul wasaare uu noqday markii ugu horreysay, in gobolka Banaadir ay doortaan shaksiga ayaga matalaya. Hadduu ka imaan lahaa beelaha reer Banaadiriga cadcad iyo hadduu ka imaan lahaa beelahan kale sheegaysid, shacabka reer Banaadir ayagu ay go'aanka qaataan, taas oo tusaale u noqon lahayd waxa soo socda doorashada weyn marka la eego, in dariiqii hore ee horey loo soo maray dib madaxweynuhu uu ugu soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo ma uusan samaynin, Xasan Sheekh Maxamuud hore uma samaynin, haatan ma samaynin, Sheekh Shariif xaaladiisa waanu ogeyn, Cabdullaahi Yuusuf waanu ogeyn. In Banaadir ay dooran weydo qofka ayaga matalaya gobolka, ma waysan caqabad ku ahayn geedi socodka siyaasadda ee qof iyo cod loo gudbay? Soo dhowow.
Marka waxa weeye dadku waxay isku qaldayaan caasimadda Muqdisho oo Ilaahay ka dhigay caasimaddii Soomaaliyeed ee ahayd caasimaddii republicadii ugu horreysay ka bilaabatay, iyo gobolka Banaadir oo gobolkii oo fiday oo ilaa Balcad iyo Afgooye gaaray. Marka haddii wixii farsamo ah ee gobol ahaan loo tirakoobayo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wax badan kamay qaban oo mataqaanaa institution degmooyin ba iska magacaabaysa, meeshii qof degaba degmaysa maxayse. Gobolku markaa wuxuu u baahan yahay biyo, systemkii biyihii, korontadii, tirakoobkii, amnigii, stationadii. Waxa weeye waa hawl dheer. Hadda siyaasadeed, hadda heshiis meeshii bilowga ahayd, Cabdixafiidow, oo heshiis siyaasadeed ahayd ayaa madaxweyne waxaa laga rabay bal inuu dhegaysto Inuu ku degdega may ahayn, waxay ahayd inuu guddi usii magacaabo kumeel gaar ah oo xukuumadda hoos yimaada, oo dad anigu dadkii waxaan proposeka u gudbiyey in Maxamed Cali America laga dhigo duq gobolka Banaadir oo kumeel gaar ah. Maxamed Cali America, anigu dadkeena falanqeeya ama golaha waxgaradka Soomaaliyeed, madaxweynaha farinta waa gaarsiinay, inkastoo ay ragga la shaqeeya oo sida Abshir Bukhaari iyo ragga lamid ah ay miiska hoostiisa ku tuureen oo aan mataqaana ognahay, iyo mataqaana Cali Balcad iyo. Marka waxa weeye dad aqoon leh oo isla reeraha ka tirsan in la keenay ahayd. Marka hadda dhibkii dib wey, hadda dadka hadda tirsanaya eedda ama beesha tirsanaysa, Abgaal sagaal bay sheegtaan oo saddex saddex ah. Marka hadda dadka tirsanaya in laga tegey, dad baa u haysta inay qabiil yar yihiin, haaf dhan baa laga tegey. Ee saasoo ma ahaynba, waxay ahayd inuu heshiis siyaasadeed la galo oo miisaan leh, taasna way suurtogeli weyday. Marka anigu shaksi ahaan waa muwaadin Soomaaliyeed, Yuusuf Madaale, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ee kuma habbooneen inuu weji soo noqdo. Maxaa dhacay dhe? Wixii uu ka tegey unbuu dib u samaynaya, oo ahaa musuq maasuqi iyo in dhulka airportka la booba iyo in dhulka dadka danta guud la booba iyo wixii baa dib u soo noqonaya.
Waa hagaag, aad baan ku mahad celinayaa. Waxaanu kaloo ka warhaynaa saacadihii soo dhaafay in la sheegay inuu afar qodob soo saaray laftigiisu, waa Yuusuf Madaale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, uu wax ka qaban karo. Maxaanu kala socnaa afartan qodob? Maxayse kaga duwan yihiin ballanqaadyadii hore ee la samayn jiray?
Wuxuu leeyahay dadku $1 $1 hala bixiyo, qof kastoo muwaadin ah oo waddooyinka lagu samaysto. Halkaa doo heshiisaa ka horeeya, hortaada iska xaaq, mataqaanaa amniga diyaari oo mataqaana adigu mataqaana amniga ka qayb qaado. Adigu waxa waaye waa hadallo dhiirigelin ah ama slogan waay. Waa sidii madaxweynuhu u yiri Soomaali heshiisa, adduunka heshiis la ah, oo haddana soo dhaqaaqi laha oo mudulo soo dhaafi laha. Marka waxa weeye waa iska uun mataqaanaa waxay ahayd heshiiska siyaasadeed. Ilaa hadda Soomaali ma fahamsanay heshiiska siyaasadeed. Waxa weeye wixii in dadkii xildhibaanada hadda wax la socota Soomaaliya golo baarlamaan baa u dhisan. Hadda golaha baarlamaanka xildhibaanadaasoo kale way ka qayb geli karaan. Dadka ku abtirsanayaan sheegaya gobolka Banaadir way ka qayb geli karaan miisaanka heshiiska siyaasadeed. Kadibna dadkiioo bisil iyo qofkiioo lasoo diyaariyey ayaa mataqaana lasoo bandhigi karaa. Hadda waxaad moodaa inuu koox kasoo dhex baxay oo madaxweynaha xaggiisa loo xeelinayo, uu ahaa gacanyare madaxweyne ama nin xilligiis ka qayb galay. Taasi wax macana ma keenaysa. Maxaa dhacay? Mashaakilka caasimadda Muqdisho waa astaanta dagaalka sokeeye Soomaaliya, waana meeshu culayska Soomaaliya ku dhacay, ilaa haddana dagaalka sokeeye ka socdo.
Hagaag, maxaad u leedahay dowladdu waxay soo dhaafi leedahay beesha madaxweynaha, maadaama cid walba iska dhex aragto ku jirto?
Waxay soo haddii hadda madaxweynaha reerkii kalsoonida ku lahaa, waad la socotaa xilligii Farmaajo laga hor imanayey, meeqa shir oo mudulooda idaacada ka aragno, meeqa dadku waa xor.
Xaq bay u leeyihin inay qabsadaan shirka, sooma?
Haddana xaq bay u leeyihin inay ka doodaan, inay musharaxooda soo saartaan. Marka wax weyn anigu ka falaqeynaa, marka waxaan qiimeynaynaa in dadku waxa ay doonayaan la dhegaysto, iyadoo aan lagu xadgudbayn amaawiirta iyo cibaadada Ilaahay. Wixii diinta ku xadgudbaya waa in laga fogaado, wixii kaloo dhan waa in dadka la dhegaysta, waa in mataqaanaa qabaa'ilnimada lasoo dhaweeyaa, waa in dadka ku wada hadlaan, waa in laisku nasteexeeyaa. Wixii in siyaasad laga dhiga maaha aniga ayaa go'aankan gaaray, mandate ku soo saaray. Marka hadda beelaha tirsanaya, beesha Celin inaad taqaani ma garanayo, mataqaanaa muxuu ahaa reer Mataan, beelo badan baa tirsanaya oo aaminsan inay xeebta ama Xamar ay soo xigaan.
Daawadayaal, ra'yiina fikirkiina nala wadaaga. Gorfaynta Geeska Afrika wey. Sidaad u aragtaan madaxweynuhu inuu magacaabay Yuusuf Madaale mar labaad iyo waxa gobolka Banaadir baahida gaarka uu qabo iyo tan guud uu dalka la qabo, hadday halayd amniga iyo duruufaha abaaraha ay la daala dhacayaan dalkeena la daala dhacay. Ra'yigiina nala wadaaga. Maxaase keenay inaan cod la gelinin oo shacabka Muqdisho qof ay la xisaabtami karaan marna aysan u suurtagelinin in madaxda dalku markaas ay dardargeliyaan? Waa hagaag. Ciidamada macawisleyda ayaa ilaa haatan hogaaminaya ayaa la yiri, frontline ku jira dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab, oo dhowaan aanu ognahay gobolka Hiiraan inay shacab Soomaalida oo birmageyda ah dhegta dhiigga u dareen, ubad yaryar ay ku jiraan, waalidiin ay ku jiraan aan hubaysnayn. Waana calaamadaha lagu yaqaano ururka Al-Shabaab inay shacabka Soomaaliyeed beegsadaan mar walba ee birmageydada. Aaway dowladdii iyo dufcadihii faraha badnaa ee durbaanka loo tumeeyey lahaa garaadaanna ku taxnay. Maxay dagaalka dowladdu iyadoo hogaamin weyday shacabku hogaaminaya?
Marka dagaalka Al-Shabaab muddo 10 sano ku dhow ama lamid ayuu socdaa. Wuxuuna ka bilaabmay magaalada Muqdisho laga xoreeyey, waana dagaal u baahan istiraatiijiyo qorshaysan, maadaama dowladihii isbedelay oo dowladda kumeel gaara Shariif Sheekh Axmed meel buu uga tegey, haddana Xasan Sheekh Maxamed meel buu uga tegey, haddana Farmaajo meel buu uga tegey, haddana Xasan meel buu yimid. Marka haddaan loo helin istiraatiijiyad siyaasadeed oo muhiim ah oo ah in ciidanka hadda waxa weeye dagaalku ma wuxuu ka bilaabanaya gobolka Hirshabeelle oo deegaanka, ma wuxuu ka bilaabanayaa Galmudug, ma wuxuu ka bilaabanayaa Koonfur Galbeed, ma wuxuu ka bilaabanayaa Banaadir iyo agaarkeeda, ma wuxuu ka bilaabanayaa Jubbaland? Xaggee barta ciidanka noqonaysa? Rasaas ma la hayaa? Mataqaana dhakhaatiirta ma la diyaariyey? Mataqaana ma la tira koobay dhufaysyada iyo meesha cadowga ku jiro? Ciidankani ma haystaan istiraatiijiyo aanay meesha uga soo baxayn? Qorshe dheer baa loo baahanya oo farsamo. Waanad garan kartaa nin suxufiyaa tahay, dagaalka qaybta ugu muhiimsan waxa moralka. Qaybta labaad waxa weeye in uu leeyahay bolisiga lagu dagaalamayo. Waxa weeye bolisiga waanu haynaa. Al-Shabaab waxay noqdeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed bay noqdeen. Haddaan loo hayn aqoon lagu baabi'iyo iyo mataqa dhaqaale, xukuumaddii hadda maanta golaha wasiirada Khamiis waxay soo saareen in la taageero beelaha is-abaabulay qoryaha wata. Maxaa taageerad noocee weeye? Meesha ciidan baa dhisan oo waxa lala yaabi tahay.
Ambassador, hala taageera, moralka hala dhiso, biyaha loo geeyo, all that is fine. Su-aashaydu waxay ahayd, aaway militarigii Soomaaliya ee habeen iyo maalin dufcaduhu ay qalin jebinayeen, ee waddan hebel baa tababaray, waddan kan baa tababaray? Waxaan ognahay 5000 inay joogto Eritrea, ilaa haatan warkama hayno. Turkigu intaasay tababareen, Qatar baa kan tababartay, Dubay baa, Imaaraadka wax tababaray, Maraykanka wax tababaray baa intaa maqalnaa. Dowladdu goormay ayadu dagaalka hogaaminaysaa, shacabku ha ku daba tukadaan? Su-aasheedu taa wey.
Waxa weeye ka wariye ahaana waad la socota, markoo ciidamo Soomaaliya ay wada leedahay marna lama aasaasin. In taa laga bilaabo ciidamadan aad aragtay dowladda federaalku aasaasto, badanaa waxaa lagu aasaasaa moral iyo ninjeclaysi markaa u adeegaya kooxda markaa meesha joogta. Haddii hadda aad maqashid ciidanka Duufaan ama ciidanka Xawaaraha ama ciidanka Gorgor ama ciidanka muxuu ahaa Harimacad, ciidamo ma ahayn heshiis ku yimid federaal ah oo dastuurka lagu qoray oo qaab loo qoray, ilaa hay-adda NISA ka mida. Marka ciidamadii hadda Gorgor oo kale waxaa laga yaabaa in qaab ay u taageersanaayeen dowladdii nabad iyo nolol, ama ay u taageersanayaan Harimacad, ama ay u taageersanaayeen Duufaan la dhihi jiray. Ciidamo ma jiro ama dugsiyo tababaro oo dowladdu ay leedahay. Marka annaka bolisiga securityka waa in marka hore la helaa heshiis siyaasadeed oo mataqan dagaalka hadda Puntland ka socda, ciidamada maamul goboleedka Puntland baa iska difaaca. Ciidamada dagaal ka socda Koonfur Galbeed, ciidamada mataqaana Koonfur Galbeed iska difaaca, kuwa Jubbaland saas wey. Marka dhibkaasaa ka jira Soomaaliya oo ilaa hadda ma jirto istaraatiijiya lagu midaysan yahay oo ciidan iyo dugsiyo tababar iyo saraakiil ciidan oo Soomaaliyeed oo dalkoo dhan saraakiil military federaal, ciidan federaala ma lihin.
Hagaag, ciidan federaala ma lihin oo midaysan oo ka go'aan qaadan kara, cadowgana iska celin kara. Inta ka horreysa macawisleyda hala ammaano, dowladduna meesheeda ha fadhido. Waa hagaag, haddii aanu qodobkaa ka gudubno, waxaan jecelnahay inaan u gudubno qodobkeena u dambeeya barnaamijkan Gorfaynta Geeska Africa oo ku saabsan idaacadda ku hadasha afka dowladda Etoobiya oo war aan laga filanaynin baahisay. Warkaas ayaan jeclaynaa in yaroo ka mida marka hore idin dhegeysiino, dabadeedna aanu falanqeyn yara ka samayno. Waxaan u gudbi doonaa idaacaddu waxay tiri.
TPLF. However, there are uncertainties that certain members of President Hassan Sheikh Mohamud's government may also derail earlier efforts to improve relations between Somalia and Ethiopia. The uncertainty actually comes from Hassan Sheikh Mohamud's strong relationship with the Tigray People's Liberation Front, TPLF, when the latter were dominating power and politics in Ethiopia before 2018.
Hagaag, sidaad maqlayseen, dadka ay afkay gabadhaas ku hadlaysa idaacadda Etoobiya afkeeda, dowladda Etoobiya afkeeda ku hadasha, waxay tiri khatartu waxay ka imaanaysaa xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ay xumaynayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir toos xiriir la leh TPLF ta la leh xilliga ay ka talinayeen Etoobiya.
Halisto halkaas ka imaanaysaa. Marka u horeysa, ambassadore, intaanan wax kalaba u gudbininba, waayo xubnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee curdanka maanta weli cagaheeda aan ku istaaginin ee abaaraha iyo amni darradu ay haraysay, waayo xubnaha ku jira oo khatarta ku ah labadan dowladood inay xiriirkooda u xumaado iyo ula jeedaan dowladda warbaahinta Etoobiya?
Marka hore intaan warbaahinta u gelin, TV-gan la yihahdo Ethiopian TV World oo ah TV-ga adduunka la hadla ee dalka Etoobiya, institution ahaan waa TV ee leedahay dowladda Etoobiya oo ah oo luqadda Englishka ku hadla oo mataqaanaa waxyaalaha institutionka ah ee dalka ah ee siyaasad ahaana loo isticmaalo. Dhowr jeer bay intay ku qaldameen Suudaan, Masar. Dowladda Etoobiya way taqaanaa in waraaqa soo tiraahdo annaka naga matasho ee TV ahaan waxayna ka turjumaysaa. Markaan su-aashaas usoo noqdo, Mukhtaar Robow waa shaksi ay example ahaan usoo qaadanayaan maadaama ay ahaayeen dadkii dembiga ka galay electionkiisii, dadkiisii laayay, xasuuqay. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye wasiirka madaxtooyada ahna hadda Mahad Salaad oo isagana ay ku tuhmayaan inuu aad ugu dhowaa oo mataqaanaa dowladdii xilligii Cabdi Iley iyo mataqaanaa dagaaladii ka dhacay ciidamada Liyu Booliska deegaankaas. Waxay kaloo ka hadlayaan oo ay isleeyihiin Faarax Cabdiqaadir oo kale aad bay ugu tuhmayaan inuu saaxiib la ahaa Gabre iyo ragga lamidka. Marka shaksiyaado badan adigu tiimka Xasan kama wada foga, ragga la jooga ee Damjadiid ahaa waxay leeyihiin 2018-kii iyo 2017-kii waxay xiriir fiican la lahaayeen TPLF. Taasna waa been. TPLF Abiy Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa dhammaan hadda saraakiisha joogta. Xilligaana dalka Etoobiya wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed ilaa iyo 2020-kii ilaa hadda labadii sane ugu dambeeyey saxaabada Etoobiya wareersan. Waxay kaloo eedeeyeen ay yidhahdeen ONLF waa koox argixise ah.
ONLF waa u imaanayaa iyo idaacaddu inay dabaqsan tahay.
Markaa dhibkaasaa jira ah, Itoobiyana waa dabaqsan tahay.
Idaacaddu not only inay eedaynayso shakhsiyaad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan ka tirsan oo xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya kala goynaya, waa si idaacaddu hadalka u dhigtay, iyo inuu madaxweynuhu laftigiisu TPLF heshiis dhow leeyahay. Idaacaddaanu dowladda Etoobiya afkeeda ay ku hadlaysaa. Ma dhihi karnaa barnaamij idaacadda iyo dowladdu isla ogaayeen weeye, raaligelintan dib laga keenana mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen kadib ayay dowladda Etoobiya isku dayeysaa inay booqan samayso, laakiin barnaamij lasoo qorsheeyey oo ka dhan madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabkan iska hor keena ah ayay dowladda Etoobiya ay warbaahinta Etoobiya baahisay?
Marka dowladda Etoobiya uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka yahay ilaa hadda wuxuu la shaqeeyaa raggii tiimka ahaa ee nabad iyo nolol meesha ka baxay. Saaxiib fiican bay la ahaayeen. Dhaqaalihii qaadkaad ogeyd ee mataqaanaa suuqii qaadka Etoobiya inay ka xun tahay, ee qaadka hadda lagu ciriiriyey. Waxaad ogtahay mataqaanaa Ethiopia Airline inay tahay diyaaradda keli ah ee ka faa'iiday ka ganacsiga, maalintii laba jeer ay Muqdisho tagtaa. Hadda waa lagu soo ciriiriyey oo diyaarado kalaa yimid oo ama soolan leedahay. Siyaasad ahaan waxaad ogaanaysaa, weliya Cabdixafiidow, inay Itoobiyada hadda Abiya xukuma inay marna raalli ka ahayn. Haddaan nahno Xasan Masar buu tegey, mar kasta waxa weeye Etoobiya waxa weeye saraakiisha joogtaa lacagtii nabad iyo nolol iyo tiimkii nabad iyo nolol ama Ankaraha joogaan ama Addis joogaan.
Waxaa moodaa su-aashan ku weydiiyey inaad fahmin iyo in kala garan maayo. Dowladda Etoobiya TV-ga afkeeda ku hadla inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ururka ay ku tilmaameen TPLF ay yidhahdeen waa argagixiso ayuu xiriir la leeyahay. Arrintaasu maysan gaf ku ahayn dowladda Etoobiya iyo warbaahinteeda intaba inay madaxweyne qaran oo ummad dhan ay dooratay qaran dhan matala ay sidaas uga hadlaan? Maxaase kala gudboon dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaas wax ma ka jiraan? Su-aashaan ku weydiinay taas waaye. I don't wanna know maxaa la lahaa dowladda Etoobiya warqadii hadda kahor kasoo baxay iyo khaladaadkii samaysay iyo nimanka la oran jiray Nabad iyo Nolol maalintooda la xisaabtamana. Su-aasha ka jawaab.
Waxa weeye su-aasha ay weydiisay waa su-aal siyaasa. Waxaan ku idhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay tiri annaka naga matasho, warkaas nagama yeero dowladda Xasanna mataqaan dowladaha xiriirkeeda isku darayeen. Dowladdii waxay eedeysay TV-ga, dowladdii TV-ga eedeysay. Anigu waxaan aaminsanahay inay dowladdu doonayso, Etoobiya inay doonayso inay beesha caalamka ogeysiiso rajiimka Xasan cadowgeena weeye. Etoobiya waxay wadaa ama Abiya wuxuu wadaa inuu adduunka tuso Inuu la dagaalamayo oo uu mataqaanaa maamul goboleeda hubeynayo. Way ogtahay, mataqaana Cabdicasiis Lafgareen baa tegay Addis Ababa, siyaasad baa lagu soo heshiiyey, ciidamaa gada yimid. Hadda marka Etoobiya waxay abuuraysaa xasrad siyaasadeed bay abuuraysaa, iyadoon oo marka Etoobiya abuuraya, waxaa abuuraya Abiy Axmed rajiimkiisa, yuuna ka hor imanaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa laga rabaa.
Ambassador, halka igu hay. Xasan Sheekh Maxamuud qaran Soomaaliyeed buu matalaa, xor buu u yahay. Itoobiyana uma naadin karto inuu tago meesha la yidhaahdo Masar, uu tago danaha dadka Soomaaliyeed siduu asagu u arko markaa ama la habboon uu sameeyo. Inaan eedayno oo daldalool laga eego waa gooni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qaran Soomaaliyeed buu matalaa. Masar buu tegey iyo shakhsiyaad baa ku jira dowladdiisa annagoo aanan jeclayn. Shalay bay ahayd TPLF markuu Gabra Xamar uu fadhiyey ee gabadfalkii la ogaa ay ka samaynayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon arrinta?
Waxa weeye, kooxdii xafiiskan bannaysay shalay Kenya waxay u arkayeen inay faragelin ku hayso siyaasadda dalka. Dowladda Kenya waxay lahayd Soomaaliya waxa waaye madaxda xasarad bay wadaan, dadka iska horkeenayaan. Hadda siyaasaddii guurtay. Hadda dadka kooxdii nabadeena waxay aaminsan yihiin Etoobiya inaan fareen la noqono, inaan Gees Afrika la noqono. Marka mushkiladda khilaafka siyaasa waxa weeye, Etoobiya markii ugu horreysay maaha oo siyaasaddeena arrimaha gudaha ay soo gelayso. Kenya markii ugu horreysay maaha oo arrimaha gudaha ay soo gelaysay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeed maxaa kala gudboon in ay waxyaalaha noocaasa ay uga hortagaan, ama ha noqdaan golaha baarlamaanka ama siyaasadda ha noqdaan. Ee mushkiladda hadda jirta waxa weeye, 3 sannadood ama okay 5-tii sannadood ugu dambeysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo safarada ugu badan wuxuu ku tegay Addis Ababa iyo Asmara. Waxaad la socotaa xiriirkii ficnaayi jiray, la socotaa wanaagii.
Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo maxaa kala gudboon baan ku yeray arrinta ku saabsan faragelintan Etoobiya iyo warbaahinteeda ay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu TPLF xiriir dhow la leeyahay. Maxaa kala gudboon waay su-aashan ku weydiiyey Etoobiya ee Kenya oo imaanaya?
Waxa weeye, TPLF Soomaali maaha. Marka TPLF kelmaddan ay isticmaalayso dagaalka sokeeye Etoobiya ka socda waxba nagama khusay annaga. TPLF dad Soomaaliyeed maaha. Ee Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laga rabaa wasiir arrimo dibadeed intuu istuudiyaha soo istaago, siduu Maxamed Cabdirasaaq u hadli jiray inuu hadlo oo uu jawaab bixiyo. Ee hadday dowladdii baqayso, maxaan qaban karnaa annaga? Dadkeena wax falanqeeya. Dowladda laga rabaa si dastuuri ah inay u jawaabto oo wasiirkii arrimaha dibadda maxaa loo doortay? Wasiirka shaqadiisu maxay ahayd? Inuu u jawaabay ahayd. Cawad baad la socotaa, dagaalku markuu bilaabanayay wuxuu yidhi: "Annaga wax shaqaa kuma lihin, ciidamo nagama jiraan." Xilka looga qaaday. Maxaa Cabdirasaaq wada og tahay sidii kululaa ugu jawaabay markii mataqaana xilka laga qaadayay arrintii ninkii ergeyga ahaa. Marka waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu shaqadiisa ah inuu sharafta iyo duleeshada Soomaaliya ilaaliyo, inuu u jawaabo.
30 second, su-aal baan ku weydiinaya. Ma malaynaysaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu ilka leeyahay oo kaga jawaaba arrintaas oo uu yidhaahdo waxnagu soo xadgudbinaya Soomaaliya na yidhahdo dulmiga ma qaadanay?
Wallahi, wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka weyn madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa laga rabaa kow inuu si siyaasad ahaan ah inuu
Madaxweynaha arrimaha dibadda wasiirka u qaabilsan, wasiirku ilkama leeyahay uu ku yidhaahdo halkaan gaf bay idinku tahay, raaligelintiinu nama qanacsiya, waxaana naga garbaxa? Ma kuma muuqataa mise kuma muuqato?
Aniga muuqato, aniga muuqato inay mataqaana ay dowladda Soomaaliya ee hadda xilligaa jirta duruufo siyaasadeedoo badanoo haya inay ku dhiiran garan karaan iga muuqato. Ka dastuur ahaan wasiirka arrimaha dibaddeeda inuu u jawaabo, yidhaahdo madax bannaanida Soomaaliya. Kenya waa loo jawaabayey markii Farmaajo joogay. Kenya wax waa si loogu jawaabayey oo mataqaana wasiirka warfinta u jawaabayey, wasiirka arrimaha u jawaabayey. Sidii Kenya loogu jawaabayey waxa Etoobiya loogu jawaabay ma garan karo, anu ma garan karo. Waxa waana wax soo hore u soo jira weeye 30-kii sano ugu horre mataqaana ugu dambeeyay. Etoobiya aad baa looga baqaa.
Daawadayaal, maxay idinla tahay loogu jawaabi waayey gafka Etoobiya ay kula kacday dowladda Soomaaliya? Waxaana xusid mudan in ay dowladda Etoobiya ay war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay ka xun tahay sida war TV-ga warka u baahiyey inaysan ahayn in line with the Ethiopian policy towards Somalia. Waasay hadalka u dhigeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, dowladda Soomaaliya goorma ayay rarka iska rogaysaa oo qaranka iyo arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Inaan la faragelin ama la gorgorinin ay suurtagelinaysaa dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibaddu ilkama leeyahay sida afkiibaa juuqda gabay. Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Ambassador Maxamed Caalim ayaa marti igu ahaa, 100% looga mahad celinaya waqtigiisa iyo sida uu falanqeynaya barnaamijkan. Intaanu todobaadka dambe kan oo kale dib u kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.